Suudka aan kasoo tolinayo ugeeyey mugta.
Haye.
Jilbaabuu iisoo tolo, jilbaab, Ilaahay wejiga. Ilaahay weji.
Jilbaab naag loo talay ama kaaga soo khaldantay bac kugu soo rideen oo isaga
Ma aha, ma aha. Arooskii si loo sugaayo, loo sugaayo, ayaga 2 weeks ka hor ayay shopping garaysteen, mogta.
Haye.
Aniga keygii waxbaa, yani, come on, waxbaa jiray, mogta. Annaga dad waaweynaan nahay, mogta. Asaga wuxuu ku jiray dee guruubyada wax qaldaya, mogta. Marka Ilaahay amarkiis ninkan waxaa la yidhi meel gee. Intuu i geeyey mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Meel downtownka ku taalla, nin shiira ayuu ii geeyey oo ii sheegay dharka tolo, mogta.
Aad iyo aad.
Dukaanka dhan wada shiir socda waay, mafan. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, wallahi inaan isku kaafaanina, barafuun $600 baa igu buufsan. Iridda markaa kasoo baxaaye, ani xitaa waa shiiraay.
Barfuunkii $600 oo ah uu baaba'ay markaad gashay meesha.
Iska ilow, intuu xariga intaygaba marinaya maarag, finish abo.
Shiirkiisa ka original sanaadee.
Adduunyuu qarribay abo. Okay, markii arooska aan joogay, lugta haddaasaan dhaha, mataqaanaa, barraac uu leeyahay, mafahant, u dilaaca.
Ma khamiiskii ma suudkii xijaabka ahaa?
Suudkaas gacantaada xitaa war ma gelayso, waxaan ku gashay caridi.
Laguma cabirin miya?
Okay, waa la i cabiray. Lacagta suudka oo laga bixiyey mataqaanaa? Abo, ma ka sheekeyn karaani.
Meeqay ahayd, Liibana walaal?
Waa idin baryaa, intaana sheegin hal daqiiqa idin siinaa, iska soo qiyaasa commentiga, lacagta suudka Abtiliibaha arooska uu qabay meeqay ahayd? Car soo qora.
Okay, soo qora bal lacagtaas khamiiskii xijaabka ah.
$500, okay, $1,000, $200.
700, 3000 qaar baa soo qoraya. Haya, waa layska waala waxan. 250, 600, 2000,
500, $1500.
Yaa ku guulaystay?
Ah, weli way soo wadaan, $2
Qaar baa la soo qoraya, haya.
Sug, sug, sug.
Qadaro dib dhal may ciyaal ciyaar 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 baa hadda bilaabanaya, waa inaad halkaa ku joojisaa.
Maya, okay.
70 qaar.
Waxa soo noqo, soo noqo, mid baa sheegay, wuu dhaaf haddana.
Ole sideedda
Okay.
800 miya?
Meenaa soo qabanayso. Waxaa sheegay wiilka la yidhaahdo, sug, sug,
Saa u soo celi.
anaa soo celin. Waxaa
Magacyo adag bay soo qortaane, adna wax akhriska waa ogaa ku dhibayaa.
Queen Force, waa Queen Force iyo Miss Brian iyo waxaa sheegay nim maxaa waay, nim oder.
Nin dheer naagtiis miya?
Nin dheer miya? Maya, nimo waa nimo dheer 36.
Nimco dheer.
Ha, anaa idin sheegaya marka, waa qoraal. Okay, 5,000, 5,500 Kenya shilling iyo 6,000 oo 500 Kenya shilling oo tib looga dhigay. 70, 5,600.
Waa $50 adiga.
$50 waaye, Abtiliibaan. Markaas $100-kii baa waxaa lagu sarifayay 11,000, mogta?
Adigu 5,000 ba hadday ka kacday, 50 baynu iska odhan karnaa.
Haa, 500,000 kulahaa. 500,000 ma aha, waa 5,700 camal oo Kenya money ah. 6,000 xitaa maaha. Okay. Meel waxa aan wato waa jilbaab, mafaham?
Hey.
Nolosheydii noola kaarsho ka xun weligii ma baran.
Okay, xaasinima ku jirtay.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kutub Jaamac aan gacanta u gelin karaa. Wiil oo inta ku aroosaya xataa aqaana. Waxaa ku dhaniyow, dharka arooska inta lagama gato ee waxaa la tagaa Joseph A Bank. Waxaan u tilmaamayaa dukaamada waaweyn oo caddaanka oo dharka lagu cabiraayo oo suudka dadka waaweyn oo xooggan suudka waa loo talaa, mogta? Dukaamada waaweyn oo caddaanka ah. Joseph A Bank tagaan ku dhahay. Meelaha because suudkooda 800, $900 waa, ma fahanta?
Sax.
Adi suud fiicana ka helaya. Ani haddaan ogaan lahaa inay xaggaas ay wax ka dhacayaan, abo intaan aan kasoo gadan lahaa, abo suud macalaa kabihiisa $1,100. Haddaan ogaan lahaa dee in aan xagga dee ii sheeg nolol iyo mustaqbal Ha, aniga Kaarsha waa iga adeegtay.
Guur ku gelayso.
Bini aadan Kaarsha lamida weligii ma barnaa xataa. Taariikhdaas, titlekaas waa meelu u yaalaa.
Aad iyo aad.
Bini aadanka ugu xaasisan xitaa mataqaanaa waa ma suubiyaan. Maalinta arooskaaga waa maalinta keli adi aa u baahan tahay in lagu garab istaago.
Garab. Oo lagu qurxiyo.
Wa aniga fiiri, lacag uma baahni, just waxaan u baahanahay inta ka leexo, inta tag, inta ka leexo, inta tag.
Anu meherkaan joogay khamiisku wuu fiicnaa, khamiisku aad buu u fiicnaa.
Kaas waxaa ila soo gaday qof kale aan rabin inaan magaciisa sheega, ma fahamtid?
Ma iska raaxayso.
Maya, no, ani qofka haddaa ammaan siiye, brother, magaciisa xitaa waa dhaafaa, ma fahamtid?
Okay, waa diyaar, ku soco.
Ha, so marka Kaarsha laakiin halka title uu nolosheeda ku leeyahay waxa waaye waa taariikh xun waay. Bini aadanka ugu xaasin xataa masuubiyaan.
Aad iyo aad.
Nairobi marka dad wanaagsan, dad wareersan, dad baashaala, dad habeenkii soo kaco, dad maalinta shaqaysto, culumo, arday, wax walbaa jooga, ma fahamtid?
Sax.
So marka xaafadda aan galay baa qaldaneed. Zip codeka Kaarsha inaan zip codekiisa gala maba ahayn, ma fahamtid? Zip codeka igu qaldanaa aan gala waa ever, ma fahamtid?
Aad iyo aad. Gacanta kaaga dhacday.
Hadda maya, hadda dhib male, laakiin waxyaabooyinka aniga aan Nairobi ku iloobeyn bay ka mid tahay.
Okay, ma imika laakiin markaad soo noqoto waad la haysataa dee, hadda waa fahansan tahay soma, magaalada waa fahansan tahay dee.
Hoteelaan ku degay, moogta, hadda marka aan soo baxaayo. Guri
Nairobi niyo hotel alaabtiisa wataa la iska degaa, ma fahansan?
No, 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 bahashaa iga qaldantay. Hadda markaan soo baxaayo Westland iyo Hurlingham iyo guri oo 1,200, $1,500 oo alaab
Guri macal gaarigiisa isku qabsaaday.
War waxa dhan aan isku qaadanaynaa. Dhib mala taas. Ee waxaa ka hadlooyaaba saa u soo socday Islii usoo degay, moogta.
Sax.
Waa seexanay, moogta, b b b b waa see u bilaabata, maxaa waxaas?
Ah, Islii, laakiin Bangani way roonayd yaa xaafadda deganeed.
Bangani ma deganin ani, hotelka waxaan deganaa isha Urban Plaza mala.
Oo Islii baad dhex degtay.
Meel kaleeta aqaanaa. Qofkan isdhahayay waxbuu kuu tilmaami doonaa waa ninkaas suudka jilbaabka igeliya.
Laakiin wallahi suudka maaragtay jilbaabka ah aad buu iga qosliyey.
Markii habeenkii aan u imaaday agtiisa aan ku jexjeexay, mogta.
Wallah, maxaa tiri?
Isfiiri
Markuu saa aad tiraa, markaa saa gacanta u fiirsa wuu dilaacayaa miya?
War saan haddaa tiraha mataqaanaa bararac u dhaha.
Haye, maxaa in lagu cabiraa u diiday mise ninka shiirkiisaad ka cararaysa?
Aqligaan suubiyey mugta, shaatiga hoos ku jiro ma dhex gelin meesha, ma la dhex gelin karo. Shaatiga xitaa tight waayo, waxa dharka asaga uu gashta camal mataqaanaa.
Uu kuu geliyey.
Haa, alaabta oo isheeg taanitaaniga meeshana oo waxaa gashta, moogtahay, gruupka oo isheeg oo gruubyada oo saacadaha dambe maar.
Groupkee gashta?
Saacadaha dambe xirta wallah.
Nin suudkaa bal inaan YouTube-ka ka eego, YouTube-ka buu ku jiraa?
Suudkayga haa, ka soo fiirso, adaa naxi doone.
Okay.
War ninkaas niyo bini aadan maaha niyo, ninkaas bini aadan maaha abo.
Wallahi niyo, Kenya taariikh baa kaa qabsatay niyo. Taariikhaha dee qaar hadda aynu iska daynay baa jira.
Maaha.
Laakiin waxa weeyaan Kenya taariikh baa kaa qabsatay.
Maya. No, waa dad wanaagsanaa meesha jooga, baraada dee wax bartay oo aqoon leh, ama dowladda ha ku jiraan ama askar ha ahaadaan ama business le ha ahaadaan ama wadaadda ha ahaadaan. Xaafad qaldanaa gale no.
Ha, maya, dadku waa iska fiican yihiin. Dadku waa iska fiican yihiin, dad badanoo fiicanna way jiraan iyo dad badanoo xunna way jiraan.
Wax yaraan rabaa hal daqiiqa in aan muudka gala, aan kamerada ka baxo, marka dad kale sii daaya.
Haye, raaxayso. Haye, bal hadlaa gabdhahan raqaska maanta lagu dhejiyay, Anfac iyo Ubax iyo Kutubey iyo.
Wax dhan ma loo sheegi karo because de ayadaa ku rabto.
Niyo, laakiin sidee inay ii gurguurataan kaga dhigi karaa lacalla markaan raba inaan ka dhigo sidaa?
Kaafi, sheeko dheer waa bo.
Ya.
Kaafi, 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 haddaan lagu jeclaanin.
Noo sheeg Dee wada qaadane.
Kaafi, gabadha fiiriya.
Me mid baan rabaa inaan kaga gurguursiiye.
Fiiri. Horta gabadha ma ayada ku rabtay mase adi rabtay?
Sax.
Waa labo. Haddee ayada ku rabto, wax allaala waxaa habi ku tahay iyo wax walba adiga aad jeceshahay iyo cid walbay ayada adduunka ugu nacab tahay, haddii ayada adiga ay ku jeceshahay, cid walba oo xitaa cid walba oo ayada ay nacab tahay xitaa way qaadanaya.
Sax.
Dadkay adduunka ugu nacab tahay mataqana, haddaa adi jeceshahay mataqana, way qaadanaya. Waa true love, waa way kuusoo guurguurane, noloshay kuu bedele, raaxaa ku noolaane, buuq dhan ma arkays, xaafadda xitaa way kaa raree, mafahant?
Ma rabta inay naaga keliya ku arkaan iyo qaar inay ku hormaraan sijeed qurux badan iyo waxaas laga cararaya.
Xaafad waxaa lagu gelinaa only waxaa maqlay bas isha, waxaa maqlay bas shimbiro le maqlay.
Shimbiro.
Dad dhan maa qalinaysa.
Aad iyo aad.
So marka gabdhaha ninka ay rabaan markii indhaha ay saaraan waxay bixiyaan waa dhowr reaction, mafahant? Waa markii adi ay ku rabaan. Gabdhaha qaarkood, qaar horta sida Soomaalida ay u badan yihiin wejigooday taabtaan, mafahant?
Aad iyo aad.
Ayadoo saan dhehaysa ee indhaha waxay ka siinaysaa berig berig. Meel walba adi aad taagan tahana, gabadha hadday ku jeceshahay waa ku arkay, way soo warwareeganaya maanta dhan xagga haddaa u jeesatid.
Iyada ku raadinaysa.
War xagga haddaa u jeesatid, xagga kaaga hor imaanaya. Ayadii oo indha naxariis la kugu fiirinaysa, mafan?
Aad iyo new lacalla hadday ku jeclaato ka warran inaadeer, mid gebigeedu waa fool xun oo aad khaaq u ah.
Okay, gabar markii aad ku aragtid dee baadi indhaheeda fiiri. Haddii inta ay ku fiirisa ee saan tiraahda maar, ayadoo adig ku fiirinaysa haddii saan tiraahda, mataqaanaa? Kaafi, kaafi, gabadhii adig kuu guurguuran lahayd way kaasoo horjeedaa. Anihay wererin.
Gabadhii soo eegaysa hadday madaxa xoqoto waa bes, soo maaha? Waa caadi tigii gurguran lahayd weeyaan.
Maya, saan lama rabo. Ma timaheeda haddii ay gacanta gashato ee saas tiraahda
Iyadoo ku fiirinaysa hadday timaha madaxa geliso.
Haa, indhaheeda, madaxeeda iyo bishimaha isku fiiri. Bishinta inay qaninta xataa macquula waa haddii ayada ay ku rabto. Kaafi.
Iga daaya qabila caleyk yaa Kaafi. Gabdhaha fiiriya, waxa keli ay jecel yihiin.
Ta bishinta Qaniinaysaa markaa sheeko kale iga rabtaa, wax kale taasi raadinaysaa.
Maya. Maya, waa saana dhehe.
Ha.
Hadday saas tira, Kaafi, iga daa dee muranka, wax walba waa makuu sheegi kartaa werin. So marka markii ay ku rabto gabadha, markay adiga ku jeceshahay, markay ku aragto, qasab qasab waxbay subinee, ama bishimaheesaan leedahay ama adeeg ku fiirinaysaa. Jirkeeda waa meel ka mida inay taabato wa, especially timaha, wejiga saana inay bishinta saan tiraahdo. Yacni dumarka kaleeta xitaa way yaqaanaan gabadha ninka markay rabto waxay bixisaa reaction gooni. Gabdhaha kale uma eko. Gabdhaha xaafadda bal soo wareyso, gabadha markay ku rabto is different. Weji gaaray leedahay xataa, yani aragtideeda waa gooni, qaabka ayada u taagan tahay waa gooni, reactionka xagga addaa istaagtid xaggay kasoo wareegsanee, hortaada imaanee, xagga aadee, xaggay kaaga daba imaanee, everywhere aadid, because de ayadaa ku rabta mogta.
Sax. Ta bishinta hoose afkooda gashata ka waran ee saa ii eegaysaa?
Mamay, saas ma. Wejiga waxaa ka muuqda naxariis. Weji naxariis ka muuqda maaragta, yani the different.
Okay, waa yahay.
Ilaahayow.
Aniga gabadhu inay ii gurguurato qaab nooceen ku gaadhsiin karaa? Mid baan rabaa inaan kaga gurgursiiye.
Taas faruuryaha kuu qaniinsanaysaa. Ilaahay hadduu wax kuugu daraan ku dhahay maarta, waa rabaayaday kuu noqonee.
Waa noocii gurguuran jiray.
Nooca guurguurto, gabar walbo adiga ku jecel way kuusoo guurguuranay. Dumarka aa arkaysa waa saa ka dhigatid, mafan?
Sax.
Laakiin gabadha markay adiga ku jeceshahay waa more opportunity waa. Hadday gabadha ku jeclaataa ba muwaalan tahay adi noloshaada dhanaa la bedelaa, Kaafiye. Ragga qaarkood America baabuurro waxaa loo soo qaadaa $150,000.
Bis.
Sharci dhan ma haystaan sharcigii.
No hay, laakiin aniga haddii baabuur $150,000 la ii soo qaado, wax weyn iimaanka iga tegay, qaar kale ku qaad qaadanayaa.
Waa lasoo Maya, no, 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 no. Gabadhan baabuurka ee adiga kuu soo qaaday ma ahan ku warwareeg xaafadda. Daminis baabuurka anaa kuu soo qaaday, jecela ani ku jeclahan kugu soo qaaday, please adiga iigu xarako waa lagu dhahay.
Iyada bisan ku qaad qaadaya oo madax markaas.
Xaawalee dhan in xaawalee dhanaa u gooney, because xaawo tii ugu sharaf badneed guriga kuu joogtaa. Adi caadi iska dhigno.
Been maahay, waa diyaar.
Noolow, dadkana u ogolow inay noolaadaan.
Sax.
So marka waa kaasaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, hadalkaya idinku dheereen, baakina idin galaa ama muuda idin galaa, dadka kaleeto soo kici.
Siliiban Waa naga qoslisay wallahi.
Maya, cashirkaad iga joojin, cashirkuu nagu socdaa, laakiin cashirkaad iga tagtaan kuu sheegaya, Liibano.
Thank you, thank you.
Ay.
Gabadhani ma iska kay jeclaanaysa anigoo meel iska maraya, mise anigaa la rabaa inaan ilaa heeray gurguurato oo gaari ii keento oo remote-ka unaan qolka ku haystaan gaadhsiiyo maanaa laga rabaa?
Feer idhigeyso, maya. Gabadha markii ayada ay ku jeclaato oo ayada ay ku rabto oo rabninka adiga uu kaa hor imaado, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad dhibaato ka haysato gabadhan adi iyo ayada hadda isfahmi weysaan, macnaheeda maaha in gabadha adiga aysan ku jecleen. Macnaheeda waxa waaye adi iyo ayada isku code ma tihiin. Dadka waxaa la rabaa inay isku code noqdaan mugta. Zip codeka aad ku jirtid waa qaldan yahay.
Aad iyo aad.
Iskaga bax. Waxaa macquula inaad joogtid isha soodsi inaad joogtidaa macquula, zip codekaagana uu yaalla isheeg inuu yaalla Hilgam inuu yaalla ayaa laga yaaba. Gabdhuhu marka waa saas, zip codekaaga adi raadso. Gabadha haddaa fahmi weyso, maaha in ay ayada xun tahay. Daaminis ayada iyo adiga iskuma qanacsanadiin, sababtoo ah laba qofoo waxaa tihiin isku laba qofoo waxaa tihiin isheeg kala duwan yahay, isheeg telephone numberkooda. Qof kala raadsa adi. Ha, qof kala feri feri. Gabdhaha Soomaaliyeed Gabdhaha Soomaaliyeed dee Ilaahaa badiyey, mafan?
Sax, aad iyo aad.
Wiilashana Ilaahaa badiyey. Qofka markuu fahmi waayo, waxaa fiican in uu position kaleeta aado, ayadoo aan buuq jirin, aan balaayo jirin. Guurso gabar kaleeta aad, gabadha nin kaleeta ha aado. Yacni dadka waxaa fiican in nolosha ay kala bedeshaan haddii isfahmi waayaan. Maxaaba buuq iyo balaayo iyo jaqjaq keenaba?
Ma xataa hadday isqabaan?
Warkan aa qabtid haddaa fahmi weyso, adi waxaa aadaa zip code kaleeta aad. Haddii adi iyo ayada aa kala tagtaan oo cimrigiinu iska soo dhammaado, dee meel kaleeta aad.
10 ciyaal hadday haysanaan?
Dee 10 ciyaal haddaa haysatid, baraada, maxaa usii baahantaa marka adi?
10-ka ciyaalana aan buuq iyo qaylo kaga dhalay iyo feedh iyo laad iyo dagaal.
Fere, naagta kugu qaylaysa waa naagta ku jecel. Naaga waxaa jira qaarkood waan ku jeclahay.
Te ii gurguuratana de waa yihiin oo caadadii waa la socday, Liibano.
Okay, firi, Maya, saas maa. Firana ku sheega, dumarka Soomaalida qayb ka mid ah markay ayaga kugu qaylinayaan, ayaga qaabka hormoonkooda uu u suubsan yahay waay, wax xumaanka maaha. Mar walba ay wax dareemaan ama ii sheeg xaalad dumar markii ay la soo saa'ido, way isbedelaan. Xitaa hadday caawa ku rabto ee kaa rabto qolka sariirta, waxaa macquula inay isxanaajiso.
Aad iyo aad.
Saas waay sida tan ay usoo gurguurinayso gruub ka mid ah.
Markay qabaan miyaa xanaaqaan qaarkood?
Gruub ka mida baraada cidiyaa ka soo horreeya, mafan? Gabdhuhu waa dhowr nooc.
Anu hotel kale Ii kacsii baa odhan lahaa markaase.
Maaha tan guurguurinaysa lay mogtahay. Maya, kuwa guurguurinaya qaaraa xanaaqa, qaaraa qayliya, qaaraa halkaas kuu fariisanayo oo shib dhahaya oo markaas ha itaabanno, ha ii soo dhawaanino, iska kee dhaafno.
Waa taaba ii soo dhaweewaya miya markaa?
Ha itaabanin iyo ha igu soo dhawaanin iyo agteeda ka leexo, hal mar oo sujuudda ka shumisid aa laga yaaba inay kaga eg tahay oo tiraa, "Baby, raalli."
Aniga meeshaas ay ugu dambeynaysa, ma anigaad leedahay waaba sii baxaya.
Maya, fere, bixitaanka aa baxaysid aa qaldan, because ayada qaabka hormoonkeeda uu suubsan yahaa saasa. Waxba kama bedeli kartaa.
Markay wax rabto inay dagaalanto.
Markii ayada ay wax rabto ama wax feel garayso ama ii sheeg xaalad dumar markay dareento, baraada, gacmaha buuqbuuq yiriisa caata ah waa soo wacay. Waxaa leedahay, "Baby, raashin ma karise?" Waxaa ku leedahay, "Raashin guriga shaqaale maa kuu joogo?" Waxaa hadlooyo ah ayada ma aha. Ada caadi iska dhigno.
Sax, rabitaan baa hadlaya.
Gurigaa imaane abo, dharkaa iska bedelay, frinjeerkaa gale, cunto yiriisa aa ka tuurinaya, xaggaa fariisanaya, waa qoslay. Waxay ku leedahay, "Baby, anna ma igu dartay?" Mugta shaqaa socota, abo.
Okay, niyo waxa weeyaan, Liibano, macallin baa tahay, wax badan baa fahansan tahay gurguuradkii Inay leeyihiin qaar dagaal.
Meeshaan abo.
Waxa aan ma fahansanin dagaalkan baan waxaan u haystaaba nacayb.
Maya, gabar xanaaqaysa haddaa aragtid oo isxanaajinayso, ninka way rabtaa, laakiin nolosheedaba nin waa ku jeclahay.
Jacayl la jiiftaa.
Haa, waa ku jeclahay. Gabdhaha Soomaalida ilaa nin ayaga ay jecel yihiin moogiye, waa ku jeclahay inay ku tiraahdo habeenka xale ahaa tago waay. Dumarka dhan waa ka wada siman yihiin, maaha gabdhaha Soomaalida keli maaha.
Ragga qaar baa dhibaata waxay haysataa, lacag baa laga qaadaa, ma siinayaan haddii kale.
No, fere, dhegeyso, fere, fere. Ragga qaarkood in lacagta laga qaado istaahil waayo.
Macnaha waxa weeyaan iyadii oo guriga joogto, xaaskii ah keen, markaasa caadi.
Maaha.
Gurigii baa wax lagu kala iibsanayaaba.
Yacni ragga qaarkood rag ahaanba siday u subsannahayba waa qaabka Ilaahay noo suubiyaaba wuxuu yaaba lacagaha annaga aan isbeen garayno. Waxaa macquula $100,000 hadda xaaskaaga haddaa u dhiibtid oo aad ku tiraa, "Hoo, 100-kan dur qaado, soo shopping garaysa," haddaa ku tiraahid maar oo ku tiraahid, "100-kan kun oo doolar adaa iska leh, qaado." Waa gifti maahaya. Hoo baby, qaado, waa ku salaamaa, ani waa seexanaa, suuqay tegay kuu dheh.
$99 wax kusoo gadanaya. 199,901 sentiyay soo ceshanay. $99 la isticmaasha bes, xitaa boqolka xitaa maysa gaarin, mafan?
Sax.
Adiga iyo ayadaa israacaya, suuqa aadaysaan, waxaa leedahay baby shopping gareyso, waa daba soconay mogta.
Wixii dib kuugu soo celinayaan.
100-ka kunaa gelay abo. Gabdhaha marka waxaa jirto.
Ah, markii la siiyaad ka wadaa iyo markaad la socotid baad minuska gelaysaa.
Marka ragga sidoodaba in wax laga qaadaa fiican ragga.
War halkaas way dhaafsantahay.
Lacagta kuma fiicna.
Anu waan raacaya, waxaan siraa aad lacagta tashiido aad ilaalisid.
Suuq maa Gabar loo raacaa, laa ilaaha ila Allah. Ilaa ninkii waxaan leeyahay muxuu guryo iyo balaayo u dhisan layahay, waa iska dabagelaysaa.
Anu waxaan siraa lacagtaan rabaa inaan ka ilaaliyo oo waxbaad ka ribaysa ya iyo in lagaa xishoodo iyo waxbaa igu jirtaa.
Waxbaa qarribeysaa.
Waxba ma dhisaan.
Waan kacay. Haye.
Shoppingkeeda u dhiib, meel aan u socdo mala dhaani, intaas ay xanuunayso, madaxa dhana idikaamaya, meel uma socdo dheh.
Sax.
Waa baxee, markay soo noqoto boorsadeeda la fiiri, $1 xataa maba soo isticmaalinba.
Haye.
Gabdhaha suuqa markay tagaan dharka way fiirinayaan mugta, warkan intee ku arka mugta, maya kan warkan heblaayaa qabtee, picture ay ka qaadee, waxay u diraysaa 15 gabdhood, war dharkan intee lagu arkay mugta, dukaankiina waxaa laga gadanayaa dadkii ee wax u dirtana waxay ka sugaysaa dee jawaab in lacag la gelin karo waxaan mafan.
Sax.
Kuwii waxay dhahayaan war heblaayaa qabtay, dukaankii way ka soo baxdaba. Dumarka marka ragga ani ma sheegayo dee gabar lacagta iska gubaysa ani ma sheegayo, laakiin dumarka siday u badan yihiin shilin been been ugama baxo. Nin xaaskiisa iyo gabadhiisa wax siinaayana dee ceeb maaha, ma fahanti? Waa wax iska caadi.
Aad iyo aad, waa qasab inaad siisaa.
Dumarka in wax la siiyo waa is good, in la qurxiyo, loo shopping gareeyo. Gabadhaada waa in ay gabdhaha ay ka sarreysaa. Sidee lagu ogaanaa inaad qabtid gabadha ani aan qabo? Waa in la ogaadaa this is Abtiliban wife. I don't wanna xaaskaaga iyo xaaskayga inay isku ekaadaan. Ani sharcigaygaa saasa.
Waa inay waddada ay mari weydaa. Lambarkaa Lagu wareeriyaa lambarkaaga isii waa lay qabaa ay ku waalato.
Iskumaba ekaan karaan. Maba isku ekaan karaanba. Nin social media ku jira iyo xaaskayga iskuma ekaan karaan.
Adiga xaaskaaga iyo nin social media ku jira.
Iyo aniga iskuma ekaan karaanba.
Caadi igu soo kala leexisa. Haye.
Adiga ma aha. Kaafi.
Waa soco soco, waa kula kaftamayaa.
Kaafi. Waa in ay gabdhaha ugu sarreysaa.
Sax.
Gabadha adi aa qabtid, haddaa wax siisid iyo haddaa u shoobigaraysid iyo haddii aad si walba u qurxisid, wixii meel makaa jiraan, waxa waa guriga la iska joogo mugto.
Sax.
Gabdhahana way iskugu faanaan.
Aad iyo
Soo ma ogid gabdhaha adiga u dhiib iskaga aamus le aad bisada taleefanka inta ay ku jirta dhan maxay ka sheekeynaysaa mataqaanaa? Alla ninkaygii maanta giftiyo ii keenay, maasha Allah. Jilbaha inta dhulka u dhigatid waxaa tiraa, "Baby, ho giftigan adaa ku keenay, special way." Katiinadana u keenay oo buuxdo magaceeda ku sawiraya abo, waa u dhiibi le bisada. Maanta dhan sawir qoortay qaaday, xaafadda dhan ku wareejinay mafan. Niman islaameed aan waxba ogeyn oo iska jijiifa waxaa leeyahay, "Kaca, maxaa dhacay? Heblaayada dahabaa loo gaday."
Kuwa shiidka ana maxay samaynayaan? Kuwaan waxba haynina dahab iibin karin iyo waxyaabaha.
Way qaxayaan, mafan, hore usii baxayan.
Ma hayn karaan naag.
Adi katiinada aa gaday xaafado dhan aa dumaya, laakiin shaqadaada hore u soconaya.
Astaqfirullahi alcadiim. Free faqiiriintii.
Gabdhaha ha la ogaado.
Haye.
Gabdhaha ha la ogaado, gabdhuhu waa hilib bisil, qof walba inay cadow u yihiin, mafan?
Sax.
Nimanka ajnabiga markay gabdhaha Soomaalida ka hadlayaan, sometimes nio waddan waxaa joogtaa dowlad hadalkaaga iyo gacantaada iyo afkaaga in u dheeraada ma aha.
Aad iyo aad.
Xabsiyaa qof geli karaa, buuqaa kugu furmi karaa, dhibaataa lagu gelin karaa. Qaabka gabdhaha Soomaaliyeed ee ula dhaqmaan ani I don't like. Ajaanib kaleeto oo waxaa jirta oo caddaana oo lasoo muslimiyey oo gabadhiisii aan tukanayn oo asagii masaajidka taagan. Niman caddaana waxaa arkaysaa oo wadaaddo ah oo culimo ah. Gabdhihii ay qabeenna waa taariku salaad. Yani waxaan ka wadaa waxa waaye, qof walba oo ajnabi de isha muxuma, laakiin general marka aan u hadlo oo just aan ka hadlo waddankan, ha, annaga dad waxaan nahay isla challenge gareeya oo buuq miiran oo dhuunta iskaga taagan.
Annaga ka fiican.
Ajaanibta nin ajnabiya romantiga lagu sheegaya markaan adag waxay sheegayaan wax ka jira ma leh.
Soomaaligu laakiin waa romantic.
Fiiri, gabar walba iyo nin walba gabadha uu qabo ama gabadha uu la sheekaysto inuu romantic u noqdo wuu ku qasban yahay. Wax walboo macaan baa romantiga laguu sheegaya maaha nin iyo naag dee sariir cacaa wada saaran maaha. That's not romantic maaha. Hadalkaaga romantic uu noqon karaa. Qaabka gabadha aad kula sheekaysanayso romantic uu noqon karaa. Waktiga gabadha aad la joogtid romantic uu noqon karaa. Qaabka u wada qubaysta dee wax walbaa noqon kara isheeg romantic. Okay, ajaanibta waxyaabooyin waxaa jira ayaga caadi u ah, laakiin annaga caadi noo ahayn. Annagu dad ma nihin dee gaalaa, annagu waxaana dad isheeg muslimiina, ma fahamtid?
Sax.
Meelo waxaa jirta iyo xubno gabadha jirkeeda nalaga xaaraantinimay. Ayagu waa ciirtaa jugle, ma fahamtid?
Sax.
Shaqada waxaa la dhahaa ha socoto, ma fahamtid? Marka romantica la sheegaya ma in diinta laga baxaa?
Aad iyo aad. Maya.
Ninkeyga iisoo adeegay iyo suuqa wax iga keenaa iyo
Hay romantic si qaldan ma fahmeen.
Ha, okay. Xubnaha dumarka labada qof oo isqabto, meelo waxaa jira ninka ragga ah diinta Islaamka ay ka xaaraanimaysa.
Aad iyo aad. Romanticnimadu laakiin qaar way la gashaa meelaha.
Yani waxaanba ka hadlaaba in aad diinta ka baxdid iyo in aad xaaskaaga u niyeysatid inaad waxaa suubisid waa two different way, ma fahamtid?
Sax.
Qof islaama maskaxdiisa xitaa ma kusoo dhacaysa, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Okay, romantiga marka oo dumarka Soomaalida ay ka sheekeynayaan is not wax runa ma aha.
Waaya.
Nin caddaanaa baxaaya, suuquu tagaa, wuu soo adeegaa, cuntuu karinaa, jikuu dhaqaa, that means loser waayo, ma fahamtid? Qof loser waayo. Fiiri America.
Ninkaas waa loser.
America ragga joogo mostly way shaqeeyaan. Hadiyadahan adiga lagu tusaayo, ninkeygaa ii keena, war ani waxaan ku dhahaa, maxaa beenta u sheegaysaan? Adigiyaa shaqeeye, lacagtaadiyaa kusoo gadee, ninkiyaa gacanta u gelisay. Ummadda Islaamka ma beenta kadaysa?
Ma ninka loo dhiibaya hadiyadda?
Ninkeygaa ii keena haddaa maqashid, iskiilow jikuu galay iyo Jikuu galay iyo alaabuu soo dhaqay iyo kanuu suubiyey iyo ilmuhuu kaxeeyey iyo nin walbaa dee ilmihiisa kaxaysan kara.
Xabiibi cadowga iga dhici weeyaan.
It's not big deal. Ilmaha aniga aan dhalay haddaana kaxaysanayn, maxaa aaba ka ani?
Aad iyo aad. Waxba dee adigaaba jecelo, waa iska rabtaa dee kaxayska iyo la soo socodkaa waaba rabtaaba.
Feere, gabdha qaar waxaa jira xitaa aan jecleen isheeg nimankooda inay raacaan mugta.
Aad iyo aad.
Gabdhaha qaaraa Gabdhaha qaaraa dhaqankooda adag yahay oo jecleenba ninkooda suuqaqa inuu u raaraaca iyo inuu meelo u raraaca iyo inuu cunto kariyo iyo dheri inuu galo iyo dhul inuu tiro de gabdhaha ogoleen.
Badan yihiin. Sax, ma ogola, ha, ma ogola oo inuu jikadii waxa ogolaba aan rabin.
Wax walba oo dhaqanka Islaamka ah ka soo horjeedo ama ku ah opposite, mataqaanaa, waa romantic.
Okay, ereyga romantic waxa weeyaan dhaqankii iyo waxaas dhan ka soo horjeedaaba, maba isqaadanayaan baad leedahay.
Wax walba oo sharciga iyo diinta Islaamka ka soo horjeedo Waa romantic. Okay, fiiriya, gabadha aniga, gabadha ani aan qabo ama gabadha ani aan guursan doono ama gabadha adi aa qabtid, gabadha inaa wanaajisid xaggee lagugu sheegay? Adi diinta Islaamka lagugu sheegay? Waa wax cusub miya?
Maya.
Wax cusub baa marka lagaaga dhigoyaa. Marka in oo isha gabar romantic loo noqdo oo gabar la subiyo, wax diinta laigugu sheegay maa laga dhadhicinayo ani?
Maya, lagaama dhaadhicinayo. Waa waxa diinta lagu sheegay in dumarka loo naxariisto.
That's it.
Ah.
So marka wax nacnac ah waa shaqadaan fiirinayno.
No, laakiin dumarku aad bay Kuu taageersan yihiin, Liibaanow. Sideed ku weyday gabadh ku jecel markaa weya? Hadda intaan arkayo o dhan, rag oo dhan yaa Liibaan oo kale ka dhigay taagan yihiin.
Horta been ma kuu sheega, ani af Soomaaliga waa laiga iloobay, ma ogtahay? Ani iskuul Soomaaliya kama aadin. Dad badanoo waxaa jira aniga aad iyo aad iiga jaanis fiican oo Soomaaliya dee oo kusoo koray mugta.
Oo af Soomaaliga ma akhrin ka taqaanin miya?
Af Soomaaliga wuu idhibaa.
Ah, ya Allah baa ku akhrinaysaa.
Maya, inaan fiiriyo waayo oo si fiican u fiiriyo waayo.
Maya, laakiin gabdhooyinta badan waxay soo qorayaan Liibaan oo kale ragga yaa ka dhigay.
Bas wuu daalay, ha nasta kulaha. Bas wuu daalay, ha nastay dhowsaa. Abtiliibaan ha nastay dhowsaa kor.
Yaa ku yidhi?
Waa gabadhaa soo qortay. So marka gabdhaha ha loo naxariisto. War niman yahow, dad badan oo waxaa jira social media ugu jiro in gabar la dhibaateeyo. Gabdhaha ha loo naxariisto. Gabadhii nin ajnabi keensatana ha lagu sharfo, mafan? Hadduu usoo muslimayo, alxamdulilah, ha lagu sharfo, mafan?
Aad iyo aad.
Ani waxyaabooyinka aan diidanahay ma aha gabar Soomaali inay nin ajnabi raaci karta, ma aha.
Aad iyo aad.
Ani waxaan diidanahay beenta. Beenta ha la joojiyo. Lacagaa adiga soo shaqaysatay qofna credit ha ku siin. Ani lacagta No, waa been waay taas.
Ninkaaga hadiyadii ku keenay.
Lacagta adiga aa soo dhididay, hebelaa hadiyad iigu keenay, hadiyad inta aniga soo gado aa waxaan leeyahay hadiyadan waxaa ii keentay heblaayo. Hell no, weligii ma dhahay ani, because lacagta anaa soo dhididay.
Ma ragguna may sameeyaan?